Waa dowlad ma rabna weeye, markaana cid kaleynu u shaqaynaynaa. Ninkii isagu wax kaloo watow, dee shacabkii la lugooyey. Weliba waxaan nin ragaa u aqaanaa ninka isagu jooga ee aan ka cararin, nin hadhow karintaa ka dhacaya inuu maantana midnimada waxa weeye dadka uu ka hor yimaado, hadhow marka laysu soo galaan uu boorta halkaa ka boodo, dee adeer miyaynu yeelaynaa? Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina, nagama mid aha, dowladna dooni mayno. Waxa weeye meel kalean u soconnaa wey. Wixii aad ku dagaalgelisay haddaad ka hor timaado, wixii ay doonayeen haddaad ka hor timaado, magaalada cid kale ku soo noqoto, la mas-uul ay ka noqoto.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysaa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadallo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hanjabaadii ugu cuslayd hawada u mariyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba garaadadii beesha Dhulbahanta dagaalkii ugu cuslaa ayaa dhexdooda ka kala dhex qarxay. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus oo lagu hoobto mar kale ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Haddaba garaadadii beesha Dhulbahante laba qaybood ayay u kala jabeen. Qaybi waxay doonaysaa Somaliland inay ku soo noqdaan, qayb kalena waxay taagan tahay halkeena yaree Laascanood aynu iskaga gaajoonno, aynu ku baktine, maamulkeena yaree waali bari aynu iska aamino. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu taagan yahay ninka Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka ka hor yimid midnimada. Maamulka yar ee waali bari markii laga sameynayay magaalada Laascanood, Garaad Jaamac Garaad Cali waa uu diiday. Maamulka yar ee waali bari ee laga sameeyey magaalada Laascanood de waa maamul beena, Xasan Sheekhunbaa iskaga dhawaaqay un. Tuulada yare xumee Buuhoodle iyo magaalada yare xumee Laascanood miyaa maamul noqota? Garaadada beesha Dhulbahante qaybtooda ugu badan runtii ayaa hortooda hor timid. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Garaadada beesha Dhulbahante majooritigooga inta ugu badan waxay ogsoonyihin inaanay Somaliland inaanay ka maarmi karin. Cirka salaan hadday dhigtaan, dhulka hoos u galaan, yaa Somaliland kama maarmayaan. Soomaaliya waxay tidhaahdaa mashaariic baana ka fulinay magaalada Laascanood, waa been. Marxuumka yar ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhagxaantuunbuu dhigay. Firdhiye beentuu Xasan Sheekh uu ka soo qaado ayuunbuu Dhulbahante ku akhriyaa. Garaadadii beesha Dhulbahante intoodii ugu badneyd runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayaa hortooda hortimid. Waxay ogaadeen inaanay Somaliland sinaba inaanay uga maarmi karin. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu taagan yahay maamulkeena yaree waali bari aynu aamino, ama aynu ku gaatoonno ama aynu ku baktinno. Haddaba garaadada beesha Dhulbahante sida Garaad Mukhtaar yaa waxa uu taagan war Somaliland waxay noo dhaantay heli mayno. Garaad Cabdirasaaq Soof wuxuu taagan yahay Somaliland waxay noo dhaama heli mayno. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay Somaliland ka maarmi mayne, Somalilantiina aynu iskaga noqono. Haddaba garaadadii beesha Dhulbahante yaa xaaladaa kala guurka ayaa haddaba soo kala dhex gashay. Garaadadii beesha Dhulbahante labay u kala jabeen. Haddaba labada qaybood yaa adkaanaya? Qaybi waxay taagan tahay Somaliland baynu doonaynaa inaynu ku noqonno, walaalayaalow, dadku way isdilaan waanay heshiiyaan. Qaybna waxay taagan tahay Somaliland ku noqon mayne, yaa maamulkeena yaree waali bari aynu iska aamino. Xaaladda kala guurka waxay ka taagan tahay magaalada Laascanood. Dhulbahanta markastuu isku rogmado Somaliland baa kala dhex geli jirtay. Haddase Somaliland ma kala dhex gelayso. Somaliland qacmaha intay ka laabato ayuunbay horta sidaa u eegaysaa. Garaadadii beesha Dhulbahanto idinka arkaya miiriyihii ayay iskaga hanjabayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hanjabaadaa culus hawada wuxuu u marinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waa ninka keliyaatee go'aankiisa lagu meel maro, waa ninka keliyaatee talada Dhulbahante gacanta ku haya. Firdhiye iyo waxaan hoose adeer waa waashmaan. Firdhiye Dhulbahantu waashmaan ka yahay. Firdhiye saacaddii la doono ayaa baarkin lagu weecin karaa, Firdhiye madax barar. Haddaba xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Laascanood iyo khilaafka soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahante ee marba marka ka dambaysa khilaafkaas wuu sii xoogaysanaya.
War beentu idin wadi mayse, walaalayaalow. Somaliland wax idiin dhaami heli maysaane, qacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, soo dhowaada. Dadku way isdilaan, waynu isdilnay, intaas oo ruux baynu iska kala dilnay, balse maanta nabadda aynu ka wada hadalno. Maxaabiistay noqotay, maxaabiista aynu kala haysannana, walaalayaalow, sida ugu macquulsan ee laisku weydaarsan karaayo aynu isku weydaarsanno. Dhulbahante yaa Somaliland waxa u dhaama inaanu helinba, wallaahi xaashaa lillah. Baabacadaa timi may ka soo bixi, waa maya, soo maha? Soomaalidu waxay ku maamaada runna runteedii tegi, beenna beenteedii tegi. Gabadhii fiimo quujo ahaydba soo runtii horteeda may hor iman. Somaliland yaa adeer cid ma daba cararto, balse Somaliland iyadaa la daba carara. Somaliland adeer ruux kasta way ka maarmi karta, balse Somaliland iyada lagama maarmi karo. Markaa Dhulbahanta Somaliland way ka maarmi kari waaye. Walaalayaalow, qacmo furan ku soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Soo dhowaada, waa laysdilaa. Garaadada xag jirkaa waxaan leeyahay, war dadkiinan yaa aayahooga bal ka taliya. Intaydu hunguri aad u yaacaysaan, Xasan Sheekh isagii baa magaalada Muqdisho ku dhex baktiyaya. Firdhiye saddex saddex bilood ayuu soo joogaa magaalada Muqdisho. Siduu Xasan Sheekh u dawarsanayo u daba fadhiyo, waxoogaa yar baa loo soo dhiibaa, waxoogaaga yare loo soo dhiibana afkiisa ma dheera. War walaalayaalow, runta aynu isku sheegno. Somaliland jannaad ku haysateen, Somaliland barwaaqaad ku haysateen. Maanta inay Laascanood sida u qurux badnaato, adeer, waa tacabkii Somaliland weeyaan, waa waxqabadkii Somaliland. Yaa magaalada Laascanood ee maanta sidaa u wirwiraysa, adeer, dee Somaliland baa tacab gelisay, dhaqaalihii Somaliland ayaa ku dhan. Markaa garaadada beesha Dhulbahante intooda maskaxda qabta waxaan leeyahay, war dadkiinan yaa meel fiican ugu taliya. Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaan. Somaliland wax kaste way idiin ogolayd, mashaariic kaste waa laydiin fulinayay. Haye, maanta hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto biyaha, waa mashaariicihii Somaliland. Hadday noqoto kaabayaasha kale ee dhaqaalaha, hadday noqoto laamiyada. Haye, Somaliland wax aliya waxa ay idinka hagratay inaanan jirin baa wallaahi ah. Wax kasta Somaliland saasay idinku hurisay, naftay Somaliland sidaa idin duldhigaysay. Haye, balse idinkaa garan waayey. Saca beena iyo durbaan beena waa tii laydinka tumay magaalada Muqdisho, balse waad ku soo hungowdeen. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hanjabaadii ugu cuslada hawada u mariyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa dowlad ma rabna weeye, markaana cid kaleynu u shaqaynaynaa. Ninkii isagu wax kaloo watow, dee shacabkii la lugooyey. Weliba waxaan nin ragaa u aqaanaa ninka isagu joogay ee aan ka cararin, nin hadhow karintaa ka dhacaya inuu maantana midnimada waxa weeye dadka uu ka hor yimaado, hadhow marka laysu soo galaan uu boorta halkaa ka boodo. Daadir miyaynu yeelaynaa? Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina, nagama mid aha, dowladna dooni mayno. Waxa weeye meel kaleaan u soconnaa wey. Wixii aad ku dagaalgelisay haddaad ka hor timaado, wixii ay doonayeen haddaad ka hor timaado, magaalada cid kale ku soo noqoto, la mas-uul ay ka noqoto.
Oo idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hanjabaadii ugu cuslada hawada u mariyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba garaadadii beesha Dhulbahante dagaalkaa culus ayaa dhexdoodii ka kala dhex qarxay. Garaadadii beesha Dhulbahante laba qaybood bay u kala jabeen. Qaybi waxay taagan tahay Somaliland wax noo dhaama heli maynee, Somalilanteena inagu celiya. Qaybta kalena waxay taagan tahay Somaliland ku noqon maynee, maamulkeennaa yaree waali bari aynu iska aaminno, ama aynu ku baktinno ama aynu ku gaajoonno, halkeennaas aynu iska aaminno, aynu iska iimaansanno. Haddaba garaadadii beesha Dhulbahante khilaafkaa xoogan ba haddaba dhexdoodii haddaba ka taagan. Yaa ku adkaan doona haddaba dagaalkaa culus? Ma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mise Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku adkaan doona? Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka layskugu soo biyo shubanayo ee lagu dambayn doonaa waxa weeyaan waa Somaliland. Weligiinba socda, weligiinba meeshaad doontaan qabta, halkaad ku dambaynaysaan waa Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa lama huraan waa caws jiilaan. Dib baa loo noqonaya.
Hargeysaa lagu soo noqonaya aakhirka, halkaasaa lagu soo biyo shubanaya. Maamulka yaree waali bari adeer wuu iska baaba'aya. Marka horeba Garaad Jaamac Garaad Cali ma uu doonay, raallina kamuu hay, waayo wuxuu og yahay inaan waxaani maamul hayn, inuu maamul yahay gacan kurimisa. Xasan Sheekh hadduu tago maamulkaasina oo halkaa uu ku baaba'ayo. Matuuladeera xumee Buuhoodleh iyo magaaladeera xumee Laasacnood miyaa maamul noqota? Ma labadaas ayaa maamul goboleed noqon kara? Waa maya. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali waa uu ogsoon yahay garaadadii beesha Dhulbahante khilaafkaa xoogan ba haddaba dhexdoodii ka kala taagan. Waa laysku jawaabaya saxaafaddii, mikrofoonada intaa layska daba qaato ayaa layskugu jawaabaya. War Somaliland ka maarmi maysaane, Somaliland jannay idiin hayde, war Somalilantiinimaad iskaga soo noqotaan. Waliyi bila Xasan Gurgurte iyo Xamar wax aliyo wax ku dhex jira iyo wax aliyo wax yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland baad barwaaqo ku haysatay, Somaliland baad figta ugu sarreysa aad ku fadhideen. War walaalayaalow soo noqda. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labada asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe, fi amaanillah.